Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janalka xulashada wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeenimo Khamiisaha, Jimco ayaa soo gelaysa, 8-da Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doonta caawan waxaa ka qayb noqonaya beesha caalamka oo cadaadis xoogan saareysa hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland ka gadaal markii xukuumaddu ay sheegtay inuu fashilmay wadahadalkii wadatashiga Afisyooni ka soconaya. Waxaa xubnahan lagu cadaadinayaa? Maxayse beesha caalamku kala hadashay dhinacyada? Xooga faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa qorshaha xiga ee Puntland kadib fashilkii shirkii Afisyooni. Waxa uu yahay? Maxayse markaan diiradda saareysaa? Maxaase ka runa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni magaalada Muqdisho uu kaga hayaamayo ka gadaal markii cadaadiska beesha caalamku ay u cuntameysay? Xogo culus oo ku saabsan arrinkaasi iyo sidoo kale kama marna Farmaajo iyo qorshihiisa doorashada, joogitaanka xukuumadda iyo sidoo kale taageerayaasha xildhibaanada oo ah uu la wadaagay qorshaha xiga. Waxaa ka runa in baarlamaanka muddo kordhin dhaba ay sameynayaan? Digniinada arrinkaasi iyo hadalhayntii ugu dambeysay ka taagan muddo kordhinta waa daawan doontaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir naduqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in aqalka sare lagu dhisay boob iyo sharci daro. Waxay arrinkan ku timid? Maxaase Cumar Finisha uu ku keenay in xilligana siyaasadda dalka jahwareer iyadoo uu taagan yahay markaan aqalka sare in uu furuuda daro? Qodobadaasi kuwo kaloo aada u xiiso badan oo wadahadalada doorashooyinkii arrimaha cakiran ee dalkan Soomaaliya ayaa daawo doonta. Hadday tahay markii kuudhayso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa waxyaabihii kasoo baxay kulankii Deni iyo Axmed Madoobe la yeesheen wakiilada beesha caalamka ka gadaal markii xukuumaddu shalay ay sheegtay in shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka Afisyooni uu fashilmay, iyadoo fashilkaasina dusha u saareysay labadan mas-uul. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho kulanka kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, waxaana looga hadlaya arrimo badan. Sida xoguhu ay sheegayaan, beesha caalamku dhinacyadu u sheegtay inaysan ogeyn ama dhinacyada ay u sheegeen inaysan ogeyn shir fashilmay, sidii ay ku cadeeyeenba warqadii kasoo baxday labada maamul. Waxaana ay intaa raaciyeen in dowladdu ay diyaar u tahay in ay fashiliso arrimaha doorashooyinka mar haddii wadahadalladu noqdaan kuwiis afgarad ah laga gaaro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale meesha ka saaray shuruudaha cusub ee dowladdu sheegtay inay ku xiran heshiiska laga gaaro khilaafka doorashooyinka, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeeyeen in gebi ahaanba doorasho uu rabin. Intii uu socday shirka, waxa ay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland sheegeen in wakiilada beesha caalamka ka dhaadhiciyeen Farmaajo dalkana qallaaso hor leh u horseedayo. Balse wakiilada beesha caalamka oo hadalkooda dhageystay waxa ay sheegeen in kulamada laga baahan yahay in madaxdu ay sii socdaan, waxaana kulankan uu yimid ka gadaal markii kulan ay la yeesheen xubnaha dowlad goboleedyada hogaamiya, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la filayaa in war cusub uu kasoo yeero beesha caalamka kadib kulamada madaxda maamul goboleedyada, inkastoo la leeyahay waxay la kulmayaan markaana saacadaha soo socdana laga yaabaa in xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay la yeeshaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa maamul goboleedyada horey uga diiday, gaar ahaana Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, dalab ahaa in la fasaxo hogaamiyaashan oo hore lagu eedeeyey fashilka arrinka doorashooyinka, oo xukuumaddu sheegtay in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn in doorasho oo dalkan ay ka qabsoonto, gaar ahaan la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Arrimaha beesha caalamka markaa intaan kaga soo gudubnana, Puntland qorshaheeda gaar ahaaneed kadib fashilkii ku yimid shirka Afisyooni arrimaha doorashooyinka ayay soo bandhigtay. Wasiirka faafinta Puntland Cabdulaahi Xirsi Timcade oo siiyey wareysi BBC da ayaa ka hadlay qorshaha u dhegan Puntland iyo tallaabada ay qaadayso. Waxa uu Timacadde shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana Dani uu joogi doono magaalada Muqdisho.
Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyay in dib la isugu soo noqon doono si loo sii ambaqaado wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waan sii joogeynaa, waan sii joogeynaa, waxaan filaynaa in dib la isugu soo laabto, taana ma ahana mid lagu kala tegi doono, ayuu yidhi Wasiir Timacadde. Wasiirka faafinta Puntland ayaa sidoo kale intaa ku darayay in Puntland ay dooneyso in ay sii labalaabto ama ay laba jibaartoba dadaalada dalkan lagu badbaadinayo, islamarkaana ay tahay cidda keliya markasta u diyaarsan tanaasulka. Cidda tanaasulka sameyneysa inaga weeyaan, cidda rabta in Soomaaliya ay badbaadiso inaga weeyaan. Labada dowlad goboleed waxay diyaar u yihiin in meel walba oo la isugu yimaado laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, ayuu mar kale hadalkiisa uu raaciyay. Wuxuu intaa ku daray ama hoosta uu ka xariiqaba in Puntland ay diyaar u tahay ilaalinta sharciga ku dhaqanka dastuurka ku yaala dalka, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku tumanayso shuruucda dalka, taasoo ku tilmaamay in si weyn qaladaad badan ay uga geysatay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Waxa uu hadalkiisa yimid ka gadaal markii xukuumaddu ay ku eedeysay in wadahadalka teendhadii Afisyooni ay ka soconayay fashilkiisa ay leeyihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ah kuwo mayl adag, islamarkaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xifaaltan adag oo dhinaca doorashooyinka ay kula jira. Markaana Farmaajo waxa uu soo bandhigay qorshihiisa doorashada iyo waa sii joogitaanka xukunka, waxaana uu la wadaagay xildhibaano taageersan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay qorshihiisa doorashada iyo sida uu doonayo inuu xukunka kusii joogo banaanka soo dhigay, waxaana uu u dusiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka sida weynna u taageersan. Xogta la helayo ayaa tibaaxaysa inuu arrinkan kusoo qaaday kulan uu habeen hore la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan intaanu bilaaban kulankii Afisyooni ee shalay xukuumaddu ku dhawaaqday inuu fashilmay, isagoo xildhibaanada la wadaagay inuu fashilinayo shirka kadib muddo kororsi 2 sanan uu baarlamaanka xilka u kordhin doono hay-adaha dowladda. Wuxuu Farmaajo u sheegay xildhibaanada taageersan oo ka mid ah kudlada Hiil Qaran ee dhowaan la dhisay in muddo 2 sana ay ku qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah, kadibna ay bedeli doonaan muddo xileedka madaxweynaha oo laga dhigi doono 5 sano, taas uu hubo inuu isaga ku guuleysan doono doorashada dhaceysa 2023, sidaasna uu xilka ku hayn doono ilaa iyo 2027. Xogtu waxay tilmaamaysaa xildhibaanada kulanka la yeeshay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo keliya ogaa muddo kororsi 2 sano oo hay-adaha dowladdu xilligoodu dhammaaday ayaa la yaabay qorshaha cusub ee doorashada qofkii codka ah ee uu wado iyo sida loo hirgelin doono. Kudlada xildhibaanada taageersan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer Muqdisho ku shiray iyagoo si weyn u taageeray dowladdu, waxaana la dhisay si jawaab ay ugu bixiyaan xubnaha kale ee mucaaradka oo mar walba kulamada ay qabtaan dhaliilo iyo eedeymo kala duwan u jeediya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in markii horeba dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya loo maray sharci daro, sida uu hadalka u dhigay. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in aan loo marin hanaanka awood qeybsiga 4.5, islamarkaana beelaha qaar la siiyey xubno badan halka kuwo kalena lagu tuntay xuquuqdooda, isagoo carabka ku dhuftay in ay tahay cadaalad daro horeyna loo sameeyey. Sidoo kale waxa uu duqa magaalada Muqdisho tilmaamay in dad dana gaara leh ee aqalka sare ku dhiseen deg deg iyo boob, waana uu sheegay in tani ay tahay midda keentay in aan loo sinneyn. Waxay ahayd in wixii la dhisayo awood qeybsi 4.5 lagu qeybsamo ama tirada gobolada lagu qeybsado. Inta badan lama sameynin, beelo waxaa arkaysaa qaatay min 8, taas ayaa horta jirta. Meeshii 17 haysatay waxay rabtaa inay difaacato aan laga qaadin, waana cadaalad daro, ayuu yiri Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Si kastaba, hadalkiisa waxa uu imaanayaa iyada oo gobolka Banaadir ilaa iyo 13 xubnood laga siiyey gobolka Banaadir xubnaha golaha aqalka sare, islamarkaana ay hore u ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana markii dambe saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo ilaa iyo xilligaana xubnahaasi dowladdu ay sheegtay inay kumaalgaar yihiin, balse dadaalada awood qeybsiga iyo sidoo kale beelaha gobolka Banaadir ku nool sidii u qeybsan lahaayeen ayaa xusul duub adag loogu jiraa, waana midda keentay Cumar Finish in damac kale oo xoogan xubnaha kuraasta baarlamaanka aqalka sare ku fadhisa uu bilaabay. Guud ahaan qodobkaasi ay u dambeeyay warka habeenay janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso nasoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka kala garey, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Intaa kulmi doono warceenkan oo kaleenta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.